Qof aan ka yeelayana ma jirto gabar cayr oo xanuunsan ilaa familkeed in xabsi lagu shubo.
Keenay Kenya aad tahay, saddexdooda inaa wada fadhiisataan, aa wada hadashaan, marna go-aankaas ma qaadatay ama ma wada fadhiisateen?
Kasoo bax haddan WhatsAppkooda kasoo bax video call ani asaga iyo aada wiilku la jooga maalin baa la hadlaa.
Wiilkuu la jooga kama hadlayo, familka aad eedeynaysa kuwaasaan ka hadlaya.
Ah, okay, idhagaysta marka. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamiligaas qofka ugu weynaa idin dhahay, ugu weyn saa rabtiin u qaata, oo waxaan ka hayaa cod ay leedahay: hoognay oo ba'nay, hadduu wiilkaanay maa waa la wada tarxiilayaa, naagta masiibada ahna aakhiradii adduunkeeda ku seegtay caruuraha inay soo saarto oo inkaarta qabto, waa haya cod oo inkaarta qabta, wiilkan wax walba ku bixinayna. Reer codadka la ii keenay oo saa u dagaalamaya, xaa kala hadlaa? Anigu dad waxaa la hadli lahay oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Horta habirtiis waa la hadlay, mar baa wacay, waxay igu tirahdeen, naa maxaa kaa galay reeraha anadu? Ha, waxa iga gala ma laha, adiga tomorrow ha soo cabaadina ku dhe. Marka walaalow ajiibow, runta haddaa idiin sheega Soomaaliyay, wiilkan wax walba ayaa lagu bixina in uusan Canada aadin, laakiin Ilaahayna ma dhihin, sifaaradana Canadana ma dhihin, wasaaradda arrimaha dibaddana. Allah, I love Canadian in the blue. Thank you, the government of the Canada, thank you very much. Allah, Allah markuu cadaanka kuu hiilinayo, Allah cadaaladda fiicana, Allah cadaaladda wanaagsana, Allah ilaahu soo hadeey, ilaahayow soo hadeey.
Qof kasta
Hana, hal mid baan ku weydiinaya.
Qof kastoo cayra ogaada.
Qur'aan ma maqlaysaa?
Qof kastoo cayra, hana Abuukar inay cayr duulaan ku tahay hala ogaado. Qof kastoo cayr ah oo gabar iyo wiile oo aabba iyo wiile inay rabto famil dhan oo cayra inay godgeliso hala ogaado. Anaga wiilkaas haddii Kanada la geeyo, reerkaas cayr ah oo abti iyo habaryar leh iyo maamo iyo caruur leh jeel inay madaxa u gelisay rabtaa Hana Abuukar. Duulaan bay nagu tahay.
Sulx lagu dhameeyo ka war, haddii sulx lagu dhameeyo baasha reer baa ku burburaya.
Aniga Duulaan bay nagu tahay. Afka cayr ama afka Habargidir ama afka Hawiye ama afka Hiraab anaa ku hadla iyo afka Soomaaliyeedba, laakiin jufada aniga aan ka dhashay ama 10-ka jufa aan ka dhasho cayr inay waxay rabtaa Hana Abuukar lacag ay nasiisato. Wiilkan yarkaa arrintiisa waxbaa qaldan. Reerkan Hana Abuukaray oo cayr lira anaa u hadla. Wallaahi oo bilaahi tallaahi dhiiqaysta Daar Cali soo lagama cararo, anaa ka daran, waa isqariyaa, laakiin
Fiiri, ma wax ka ma waxaa sameyn qolaa soo furaysa way caynaysaa ka badan miya?
Maya, dhegeyso, laakiin waxaa rabaa Hana Abuukar reer 10-ka jufo cayr waa inaa ka fogaataa. Gabdha cayr iyo wiilal cayraa rabtaa jeel inaa gelisid iyo gabar cayra iyo ilmaheeda. Allaha allah hadduu yahay Hana Abuukaray, Hana Abuukaray, gadaal nooga laabo, gadaal looga laabo.
Qoray viva Hana.
Gabaraan jecelnaa tahay, gabar walaasheenaa tahay. Qofka soo qoraayo cayr cadaalad ma taalo, cayr cadaalad ma yaqaanaan. Cadaaladda aabbiinka wasa dhab, adinka cadaalad yaqaan.
Waryaa, dadka abood ha cayna, waa ila daro dadka abooyinka ha cayna, akhlaaqna ma qabtida bastard.
Hana may maqlaysaa eedo? Hana may maqlaysaa?
Mustaqbalkiisa ii Kaadiya ina adeer.
Yarasu, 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 Hana su'aal weydiinaya, raali haw.
Wiil Mustaqbalkiisa maa islaan weyn oo waayeel ah cimrigeeda soo qaadatay.
Yarasu. Alma Alma, yarasu, Hana doonaya inaan su'aal weydiiya. Hana, waxaan ku weydiinaya eedo macaan, wiilkaa safetygiisa ma noo ballan qaadaysaa? Kaasunba warwar naga saaraya, ninbaa meel baa ku mudan.
Don't worry, insha Allah wax halaabay ma jirto. Teeda kale waxaan ku weydiinaa Guriceelo, markaa waxaa leedahay reer baan difaaca, ilaa inta waxaa usoo fariisanaysaa oo aa leedahay wiilka waa khawaariijtu ka mid yahay wiilkii.
Hana, su-aalaan ku weydiina abaa gabadha.
Mise waa berigiis ninka wiilkaana kasoo dhamaana. Guriceelow, baaster baatay qashimaystaa tan faanta, anaa hadda ku cayna soo bax taaka taaka umba washensi waaxid.
Ma soo baxay aniga, taaka taaka ah ma soo baxay aniga.
Waryaa, walaahi bila walaalkee baa imaad, Khaliifa imaad, waaba aamusa anigu Khaliifa dumasha waaba aamusa, ninkaasaa hadlay, anigu waaba aamusay, laandheeraha lashtaa imaaday shab.
Aniga muudaa gala, taaka taaka waa qaata muudaa.
Salaamu calaykum. War maxaa dhacay iga dambeeye? War hanina aabe, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gulcolkii la dhasho warkan la iga dabageeyey. War waa islaamay.
Garayna wuxuu taagan yahay bargidi ceera duulaan ku tahay, wiil yaraa caawinooyaa.
Waryaa, maxaa dhacay? Walaasheena ku daba dhigay, gabdhaha iskama agmari jirine inkaar qaba.
Hana Abuukarey, waxa adiga Ilaahay kula ogyahay samey. Cayr wixii soo baxaya ha soo baxa, anaa ku difaacaya.
Waataasa naaglandheero ceelo ayaa la ah oo dhiigayga ah jah.
Adiga cunugaas saqiirka haddaa u ordaydo Ilaahay kula ogyahay ku dadaal.
Thank you very much.
Naagna anaa kaaga filan, ninna waa iska celi kartaa.
Hadda marka waa kane, hadda marka waa kane, qof kasta tow busto soo qaato oo qof kasta cilaaji soo fariista ha yidhahda cayran duulaan kuna kitaabka jaamaca. Qofkaan cayr ku arka asagoo wax ka sheegaya ama cayr caynaya ama 10-ka jufa cayr wax ka sheegaya, waa ku kaadinaya. Reerka horeba ha u dhasho.
Abti, abti, salaam.
Runta idin sheegaya.
Maya.
Abti, salaamu calaykum.
Abti ma jirto. Shoolada cayr ha laga fogaado. Nin walba reerkiisa Dhegeysto, dhegeysto, nin walba reerkiisa u taageeraa.
Horta dhageyso, cayr xagga noo dhig.
10-ka jufo cayr qofkan ku arka wallaahana ka xishoonayn.
Hadda dhegeyso, waxaan ku weydiiyaa.
Waxaa rabteen 15 qof, 15 qof oo cayr aa rabteen jeel in la geliyo. Cunugan hayti ma dhalan, wiilkan waa wiil ma dhibaana, wax hayti la yidhaahna ma jirto. Allihiin alla hadduu yaa dadkaa naga xiraysiin, ha dhuudhuumanina, issoo diyaariya. Social media nin walba reerkiisa madaxu ku wataa. Sixirkii waa iga fuqay aniga, Daar Cali soo isixiray. Reerka cayr qofkan ku arka waa wasaya, wallaahi, wallaahi wabillahi
Meeqa meeqa waad soo daahday mar hore eed inaa cidda ugu duubato.
Abti, salaamu calaykum. Abti, haddaa xaq Ilaahay ku dagaalamaysid, qof walba wuu ku taageersan yahay, laakiin qof maskiina oo saqiira laga gardaran yahay ha ugu horkicin walaashaa dembi. Qofka dembiga iskale waa dembiga islaamka.
Maaniyo reerkayga ka fogaada niyo fiyuus cayrka soo gala waa maxay?
Cayr lagama Lagama
Ee waayahay. Hooyadiisii yaa tahay wiilka cayr mayna ahayn?
Cayr lagama hadlayo cayr.
Hadday tahayna maama Maama
Culimo iyo caalina leeyihiin, qofka dembiga galay keliya la aadooyaa. Ma haysto wax kale.
Maama xanuunsan oo lugta ka xiran oo xanuunsan ayaad leedihiin way hadlaysaa. Xaggee ka hadashaa maamadooba jiranta quraansaaraab u socdabe. Niyo hanaga waalinayo, niyo hanaga xirinayo dadka. Allihiin alla haduuya fiyuuska cayr soo gala waa
Maamadana waa maamada, waa la daaweynayaa, waa la farxad gelinayaa, cunugeedii baa loo raadinayaa. Abti noqo, cunuga abtiga u tahay yaa cidlaha ka didin. Soomaali wanaag baa lagugu bartay, guri celiyo soomaalinimo, soomaalinimadii ha lagaa helo.
Aniga walaalkay Daahir Calasow wuxuu ugu yidhi, Gurceelow makaa weynahay soo nin Habar Gidira soo mihi, noo nin social media goodka social media soo mihi. Hana Abuukar iyo Xasan Jees iyo waxay wadaan dhinac ka istaago ugu yidhi. Walaalkay Daahir Calasow wuxuu soo baara 100%. Anigu waan ogahay inay sax yihiin. Aniga Daahir Calasow sheekadiisa waa rumaystay, meeshaan raad baa ku jira, laakiin
Laakiin waxaa la Gurceelo sixirkaa mar furmaa mar soo noqonaa, maxaa waay? Hadduu iga furmaa dhala.
Gurceelo, dhegeyso.
Daar Calasow kama hadlin moogta.
Gurceelo, dhegeyso.
3 beri 3
Daar Calasow kama hadlin.
Gurceel waa kaa dhacaya.
May maqlaysaa, Guraceelow? Dee Guraceelow, oday weyn baa tahay, social media
Meesha haddii wax yaala Daar Calasow kama baxeen moogta.
Yara sug, dhalinyarada
Baasha dhulkaa lagu walaaqaya waa.
La sheego.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey.
Hadda hana Abukar hana fiiri Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Hana Abukar ma tahay? Daahir Calasow wuxuu ka shakiyey, wuu ka shakiyey. Intanada kale social media markii la yidhaha Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir, qof Daahir Calasow social media uga aqoon badan male. Xagga IT-ga ma ogi, haddii wax nagala xiro dhib male, laakiin ninkaas Daahir Calasow meel uu anfacaad ka helaayo oo hadal sugan ah kama haro. Wuxuu gadaal uga laabtay guntii uu soo ogaaday. Anigana walaalkiis ka yaraan ahay. Wuxuu ugu yiri, Gurceelo, may maqlaysaa? Walaalka iga yar mataa, arrintaas iska ilaaliyu yiri, yaysa bambo kugu qarxin. Aniga marka hana Abukar
Igu qaraxay, idinka iska daaya marka anaa diyaar bambadina.
Laakiin dhegeyso, laakiin hana Abukar qurbahay retire ku noqonaysaa. Soomaaliya dambe ma aadayso. Reerkan cayr la yidhaha godo.
Waa tagaa Soomaali, adima iga xigtini wax.
Reerkan cayr la yidhaha meesha degan yihiin waa Gurceel iyo Matabaan iyo Gilijir iyo baalkii Dhuusamareeb. Lug wallaahi oo bilaahi oo talaada lug, wallaahi aada lug saareen, wallaahi aada lug saareen. Haddaada shoolada cayr ka fogaanaa kuri, wallaahi aada lug saareen, wallaahi. Ma hadalkayga dhegeyso. Meeshaas haddaad rabtid inaad futureka aadid, hana Abuukaray ka fogaadaan kuri.
Hanoy, sug, sug, wuu hadlaa.
Hanay ka fakaraan.
Markuu dhamaysta anaa abtigay u jawaabaye.
Hanay ka fakaraan. Aniga cayr baan ka dhashay, 10-ka jufoo cayr aan ka dhashay inay dadka ugu sarreeyaana jecela, sharaftooda iyo qiimahoodana inaa ilaaliyaan ballan igu ah. No more qof dambe, qof walba reerkiisa uu ag ammaanaa, laakiin aniga reerkeyga qofkaan ku arko qorigeyga caddaa xabadda waa ku jirtaa. Marka hana Abu
Ma dhamaysata, abti?
Cayr inaad la sheekaysatay waa dhammaystaa.
Abti macaanow, haddaa cunug yar oo abti aa u tahay aa qalad ugu horkacaysid, adaa gardaran. Abtiyow, anigoo dembi ku jiraba adba ima daawo lahayn, waa i caawi lahayd. Cunugaas waalidaa u nahnay, waa in la caawiyaa. Cunugan Kanadiyan waaye, waxba kaama gelin adi. Hano karyon waxaad samaynaysid.
War anigu cid aan u daba fadhiyo, cid aan u istaagay mala. Gurceel ha iska qayle, iska qayle.
Saqiira caawinaysa adi madaa dembi leh.
Laakiin ani waxaan kaala talaa waxa baraha bulshada aa ka hadlaysid. Be careful, Maraykankaa joogtaa, meeshaan daaqadaha la iskaga soo daadanaya qof.
Waa wareey.
Ana Gurceel anoo abtigee yahay ka fogaa asaga, laakiin adiga qof kaloo kuu imaanaya anaa kaa difaacayo.
Waa cabsi. Waa Gurceel.
Waxaa samaynayda cunuga saqiirka uu orod, that's it. Qofnaha dhagaysan.
Waa idin salaamaya, cafisi misaamax. Gurceel, ani adiga waxaa noo ballan aha Matabaan iyo Gurceela ballan oo ah.
Ani Matabaan iyo Guriceel adaa iskale, cid kale malaba, laabta ku xarago.
Igu halay.
Wixii dana oo Soomaali wadana waa kugu taageerayna. Hore u soco, Guriceel. Sixirkii baa hadda ku War Guriceel.
Fiiri, fiiri. Fiiri, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Wiilka soo lama dhigin gabar cayraa dhashay. Wax kaste oo cayr ama Habargida dhibaato ku keenaya anigu diyaar uma ihi. Nin oo social media waa la joogaa, nin walba reer buu ka dhashay. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, laakiin kama yeelaayo wax dhaawac ama aflagaado ku noqonaya 10-ka jufo cayro aniga aan ka dhasho ku abtirsado. In adeero qofaan ka yeelaa male. Gabadha la yidhaha Hana Abuukar, in adeere macaanay, reerkaada aadaan u qiimeeya, adigana aadaan kuu qiimeeya, laakiin wax dhibaato cayr ku keenaya ama dhibaato cayr fadeexadooda ah qof aan ka yeelaya ma jirto. Waxaana gafay nagu noqonaysaa annaga haddaan nahay Habargidir, haddaan nahay 10-ka jufo cayroon ka dhashay, dhibaatadaan lugta kala bax. Hanaa Abuukaray, gabar waxaa tahay Hawiye ah, baalka la yidhaahdo martila heraabaa tahay. Walaalay macaaney, arrintan lugta kala bax. Aniga cayr anaa afkooda ku hadla, 10-ka jufo cayr anaa balaaqa ula social media jooga. Waxyaalaha aan ka dhaca way jirtaa, laakiin nin aan ka yeelaa iyo naag aan ka yeelaa iyo aabbe iyo hooye aan ka yeelaayo cayraan fadeexeenaynaa, Gurceel habiyu nagula noqonayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isa dhacin. Nin walbana reerkiisa wuu jecel yahay. Fuusta kasta oo qaldan nagula soo riixayna mana yeelaayo. Aniga waxaan leeyahay gabadha
Ma hadli karaa marka waa
Haya.
Waa hadlaysaa, laakiin fuustada cayr kitaabkaana yeelayna ma yeelayaan kurani fuustada aniga.
Guriceel kala garbaxa. Bal hani dhegeyso.
Khalifa.
Guriceelo, bal hani dhegeyso.
Khalifa.
Hani dhegeyso.
Waxa ii gashan iisug, Khalifa, iisug inaad horta i dhegayso. Ceerna igama xigtid, Habar Gidirna igama xigtid, fuustana ma riixay. Qof nool oo caafimaad qaba ayaa la caawinoyaa, ma fahantay? Aniga haddaa intaan soo fariisto oon qabiil aflagaade, dad aa caaya, meeshaa rabtid ka soo xiro, dadaa caawinaya. Haddaa igu caynaysa adiga garaadkaaga iyo maskaxdaada, ana caay oo ay soo tari weysay. Waxaan layga soo samey, waxaan laygu sheegina ma jirto. Hanaa lay dhahaa cayna uma joojiyo. Wiilkan yarna waa caawinayaa. Cid oo bilow aadin oo sanku neefla u daba fadhiya ma jirto. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Qof sanku neefla u daba fadhiya ma jirto.
Arrintan riskiga gacanta la gelaysaa, riski.
Iskaaga ana bombada anaa ugu soo qaraxda, maxaa iga qaadaysiin aniga? Waxa wax ka dar baa kasoo dabbaan soo caawin jiray, maxaa laga qaadaa ani? Soo day, waxaa haysid, waxaa haysid waa dulmi. Ani waxaan ku hay
Wallahi abay, dulun maa. Wallahi abay, reerkan cayr wallahi laguma, reerka cayr la yidhaha lama taataabto.
Waxaa rabtaa wiilka fiir, caqligaaga fiir, wiil dhan la dulmi rabta inaa afka qabatid, baa rabtaa inaa u hiilisid.
Hadda af maan inaadan cayrka
Wiilkan Kanada wuu tagaa, wuu tagaa Gurceel.
Inaadan cayrka, wallaahi, wallaahi oo bilaa tala, cayrka reeraha la taataabto maahan. Wallaahi aan ku iri, reerkaa ka dhasha waa dab iyo holac.
Sheeko ani waa ka baxay. Khaliifa may ku
May maqlaysaa, Gurceelow? Gurceelo, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waan ku maqlaya inaad, laakiin waxaan qaadan karna maahan. Tol dhan oo cayraa laleeyahay xabsigaa lagu shubayaa.
May, sharaf iyo karaama tulku mudan, sharaf buu mudan yahay. Sug, adigu nin odayaabaad tahay sidaan filayo. Dee in badanna horta saaxiib waan ku qaanay ilaa Club House. Haddaa Gurceel kaan qaanay aad tahay.
Anigii aniga ku soco.
Haa, niyo uu saaxiib, qofkan la dulmiyey waxa weeye waa gabadh walaashaa ah, wiilkana abtibaad u tahay, odaygoodii baad tahay, wax badan baad dareemaysaa. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa siday ilkana siday xeerana xeero u noqotona ilkuna ku nabad galaan. Yacni maxay kuu gubaysaa dadka kuwa walaasheed, laakiin tan kale kuu gubi weyde? Waayo laba qof weeye oo walaala ah oo midna dulmi samaysay, midna dulmana ay tahay. Maxaa yacni, what the fuck?
Waa hooyo.
Inima muuqdaan miya reerka cayrka oo xabsiga lagu shubaayo oo la dhibaateynayo oo dulunka iyo balaayada laisku soo abaabulayo?
Gurceelo. Gurceelo, halkan ku dhigi karaa. Gurceelo, halkan ku dhigi karaa.
Aadee, ku soco, ku soco.
Cunuga hadduu yahay qoladii afka duubneed Arsenal Canada, cidna kagama waroona. Haddii aad ka baqayso inuu cid xiro, laba kala qaad: inuu ninkan yahay Arsenal iyo inuu ninkan cayr xiraayo. Haddii aaminsan tahay inuu oo maaragtay ninkan No, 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 hadalka dhegeyso, horta kala qaad, laba isku wadaa ku fahanno.
Aniga
Haddii aaminsan tahay inuu cayr xiraayo iyo haddii aaminsan tahay inuu Arsenal yahay, kala qaad. Hadduu Arsenal yahay, Canada xiranaysa. Hadduu yahay nin cayr xiraayana, inaad qof dulman, haddaa qof diinta wax ka yaqaana tahay, qofkii dulmiyey xaqa loo qaada, xaq
hadalka hadalka ma iga dhegeysanaysa miya? Wiilkan inuu Al-Shabaab yahay iyo waxaas aniga shaqo kuma lihi, mana ogi, laakiin 15 qof oo cayra ayaad xabsi u wadiin inaad ku shubtiin. Gabadhan oo wiilka dhashana way iga xanuunsan tahay. Qof horta dhegeyso, qof dhegeyso.
Qof aan ka yeelayana ma jirto gabar cayr oo xanuunsan ilaa familkeed in xabsi lagu shubo. Wiilkaa nimanka la sheegaya inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin Ilaah baa iga og, shaqana kuma lihi taas. Laakiin 25 qof oo cayra ayaa xabsi lagu shubayaa, sharciyaashii laga celinayaa, kaala jabkooda iyo dhibaatadooda ku raaxayso. Qof aan ka yeelaya Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Yaxar iyo Madhibaan wallahi isa jirin. Anigu niyo reerkan ku abtirsada waa cayr.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, way weydiin kartaa, laakiin reerkii la xiray.
Wuxuu iisu ninkaa su-aala weydiina, raalli noqda. Waxaa ku weydiina, hadaabay hadda afkaaga waxaa ka sheegtay ma huwa wiilka inuu qoladii afka dubnay uu ku jiro. Hadaabay tan intaa meel soo furato qolalkaaga waxaa ka dhaysay wuu ku jiraayay, kanuu ku jiraayay, adigaa kala hadlayso.
Aniga ma kala hadlayo, laakiin Daahira wuxuu yidhi wiilkii waa soo baaray, raad baa soo galay. Waxaan ku yidhi Daahir wuxuu soo baaro ogaaday. Isagaa nagu ogo journaliste ah, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa 25 qof oo cayr oo xabsi loo wado, qof aan ku yeelaya ma jirto. Nin walba reerkiisa wuu jecel yahay.
Bal waayahay.
Wallaahi oo bilaahi, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qofkii cayr qofkii wallaahi qofkii reerkan ka dhasha cayr, qofkii isku dayaan ku yidhi, ama Daarood ama Hawiye hadduu noqdo, wallaahi waa ku kaadinayaa ku yidhi, waa taa diinta Islaamka baxaan.
Duuba walaalayaal, maxaa xaalka ka bedeli Fiiri, fiiri, fiiri. Waraa ku haya.
Qof ay ka yeelayana malaan ku
Ani waxaan kaa ballan qaadaa waa wallaahi oo bilaahi wiilka Canada inuu tagayo, hadduu dacwoonaan uu dacwoona wixii la
Bal waa kaas, shoolada cayr hala soo gala. Marka qofkii rag ah shoolada cayr hala soo galo.
Wadaay Canada geyna.
Ma wadi kartid, ma wadi kartid, reason ku wadi kartiba meesha ma taalaba. Who are you? Adiga yaa xageed gey kartaa?
Anaa ku tusinaya marka, anaa Muqdisho hore ka naagta Muqdisho ka sarso aniga miihi.
Wallaahi hada Muqdisho tegi karin, Dhuusamareeb tegi karin, Matabaan tegi karin, Guraceel tegi karin, Gaalkacyo tegi karin, Cadaado tegi karin, Xaradheere tegi karin, ma tegi kartid. Waxaadan ku tegi karin reer Habar Gidir rabtaa xabsi inaad ku shubtid, waxaana leedahay waa tegi.
War hee, horta Habar Gidir ha isku qabanayna. Salaamu calaykum. Ceer dhan ha isku qaban, afar qof oo dulmilow ceerna raalli kama, waa dad culumo oo masaakiin oo ahludiin oo ahlu sharafa. Horta reerka Habar Gidir iyo ceer ha ku
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Ceer dad sharaf leh waayo oo i garab taagan oo i jecel oo ii duceeya oo wiilka sadaqadiisa gabdhaha baxsan ceer.
See ku tega meeshay joogaan? See ku tega haddaa reerka xabsi ku xaraysid?
Maala meesha mas-uulka ah masaadaa meesha fadhidid.
Meesha ma kax shiiqaalaa ka dhigta adiga?
Kax sheekhaal intee la yaa horta ma sheekhaal baa igu khaldaysa sool. Anigu sheekhaal miyo horta, wallaahi oo bila dadka sheekhaal ay igu khaldaa. Anigu farax sheekhaal ima gelin war, anigu naag Soomaaliyeedaan ahay. Sheeg inaa adeer duulaa ahay.
Haniyey, haniyey, waxaan kugu aqaano wanaag, laakiin waxa walaalkay sheegayo cabsi hadday tahay oo dan lala ka xirayo dib baa u noqonaysaa, laakiin haddaad
Maxaa dan laga xirayaa? Anaa Hobyo u talay, anaa war naag ree wisileeda anu codsaa ii taaban karta malaan fahanteen koraa u kaadshan.
Anaa xabadka, xabadka dhiigga.
Wallaahi, wallaahi, Wallaahi oo bilaahi oo tolaa hanade.
Dhiigga.
Horta kasoo bilow guri ceel, ana xabadda wisilaa ka bilaabo.
Anaa Abuukar, dhegeyso. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, social media waa laisla joogaa. Shoolada cayr qofkaan ka fogaanaan kuri, kitaabkaana ka xishoonaynaan kuri.
Qaadi kartaa? Anaa hadda ku garab taagan, wiilkan waa celinaa.
Kama xishoon.
Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa?
War ma Ma celi kartid, see ku celi kartaa?
Walaal goorma cayr noqoto soo adigii Soomaali ahaa cayr waa wareegay.
Celi kartaa?
Goor meel la arkay Guriceel oo cayr u doonaa caawa.
Anaa ceer ah, anaa Soomaali ah, anaa Shiinees ah, anaa Hawiye ah, anaa
Hani walaasheeyay, waxa aad wado hadday kula wanaagsan yihiin ood qof bili aadana badbaadinaysa iyo wiil dhaliilaha mustaqbalkiisa hore u soco. Wax dembiyana kuma lihid, wax loo xidhayana male. Hooyadaa dhibaataysan iyo wiilkeedana haddaad isku geyn kartid horaha loo socdo.
Ani hadda Guriceelow Guriceelow, wallaahi oo bilaahi duubta waa, wallaahi oo bilaahi adi wiilkaana sheegi. Aniga waxaan kaa ballan qaadaa Jawhar inaan ka dhaadhaca maamadii ilmaheedan aan soo saaran ku tusiinaa. Marka ani adi qofkii laan dheeraysan anaa ku tusiinaa. Marka anoo Ingiriiska joogo ballanaa kaa qaaday.
Hanoy, Hanoy. Hanoy, adiga cunugaas iyo hooyadiis inaa caawisid martido.
Ha.
Dadka kale dhagaha ka xiro, danahaada ka shaqeey.
Thank you very much.
Ha, dadka kale dhagaha ka xiro.
Jela.
Gurceelo, ma maqlaysaa?
Jela.
War waa in salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Gurceelo, ma joogtaa? Hana horta arrintu dadkii way isfahmi laayihiin. Adigu ma wiilkii?